Measurement prefix and their symbols. Prefix and their symbols waa measurement qaybta labaad ee form 1, casharka measurementiga. Waxaan maanta arki doonaa prefix symbolskooda iyo value qiimahoodaba, saddexdoodaba. Prefixka inta badan waxaa la isticmaalaa the 12 base unit, the 12 prefix oo isticmaala the base unit as meter ama gram. Marka waxaan ka bilaabaynaa hadda tetrameter, tetrameter, gigameter, megameter, kilometer, meter, decimeter, centimeter,
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan,
millimeter,
waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Micrometer, micrometer, nanometer and picometer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. These are the 11s that are mostly dealt with. Waa 11-ka unit oo inta badan la isticmaalo ama the examiners, kuwa imtixaanka qaado, mostly select ay soo doortaan. Marka mid waliba symbolkeeda, calaamada lagu soo gaabiyaan arki doonaa. Tetrameter TM, gigameter GM, megameter M, capital M, kilometer KM, obviously meter waa M, decimeter waa DM, centimeter cm, millimeter mm, micrometer calaamadaasaa loo isticmaala anta, nanometer nm, picometer pm. Their value they decrease when writing, their value decreases 3 and increases 3 means waxaan ula jeedaa the value increases 3 and decreases 3. Waxaan ula jeedaa base quantity waa 10. Tetrameter has a value of power 12. Kan waa we call salka waa 10, muujiyahan waa 12. Tetrameter waxay leedahay sal oo 10 ah, muujiye 12 ah. Gigameter oo ku xigta waxay leedahay salka, they are common, way ka mid ay ka sameyn yihiin, oo waa 10, muujiyaha minus 3, minus 3 waa 9. Salka waa 10 minus 3 waa 6, salka waa 10 minus 3 waa 3, salka waa 10 minus 3 waa 0. This is the intermediate point. Marka salka waa 10 ilaa aan ka gaarayno millimeter will increase by minus 1, minus 2, minus 3. Micrometer, minus 3 minus 3 waa minus 6, increase minus 3, minus 6 minus 3 waa minus 9, minus 9 minus 3 waa minus 12. Therefore value range is positive 12 to Minus 12. This is the range. What we call this is the range, positive 12 to minus 12.